بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. صفته صلى الله عليه وسلم. Waa darsigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuur Lcuyuun fi talkhiisi siirati Alamiin Alma'muun. Waxaanu soo gaarnay casharka lixaad ee kitaabka. Halkaa musanifku wuxuu rabaa si kooban inuu yani ugu soo yani uu ku xuso nabiga tilmaamihiisa, si kooban inuu ku sheego. Sifatuhu haadihi, midan sifatuhu, nabiga tilmaantiisii waaye, sala Allahu calayhi wasalam. Kaana, nabiga wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, rabcatan, dhexdhexaad buu ahaa nabiga. Baciida maa kii miduu fogyaa buu ahaa, bayna mankibey, nabiga labadiisii garbood inta u dhexeyso, yacni waa kaasoo kala fogay. Qof isku dhowno markaas yacni oo isku jiro ma aheno, labadiisii garbood way kala fogaayeen. Abyad allown, midibkiisa miduu cadyaa buu ahaa nabiga. Yani mushraban, mid la dhandhasiiy buu ahaa caddaanka haddana bixumratin, gaduudna. Wuu cadyaa markiiluu yidhaahdo, sidii xaashadan oo kale uma caddee, waxaa markaasa caddaantii ku jirta gaduudnaan baa markaasa la cabsiiyey, waxaa la dhadhansiiyey, micnii la cabsiiyey gaduudnaan, caddaan iyo guduud isku jiro midabkiis ah. Marka nabiga yabluqu shacaruhu, nabiga yani yabluqu shacruhu, nabiga tinkiisa wuxuu gaaray, timihiisa waxay gaarayeen shaxmata uduni ama shaxmata udunee, nabiga labadiisii dhegood xeertooda ama adiintooda halkaas bay gaarayeen nabiga timihiisa. Walam yablug shay, cirada nabiga ma aysan gaarin, fii ra'si, walam yablug shaybu, ciradii ma aysan gaarin, ciradaasoo fii ra'sihi, nabiga madaxii ahaatay, iyo walixyatii, nabiga garkii ahaatay, 20 shacar, 20 ma aysan gaarsiisnayn cirada nabiga. Laahira alwadaa'ati, iftiinkiisa miduu muuqdo ahaa nabiga. Yatala'la'u, yani yatala'la'u wajhuhu, nabiga wejigiisa ayaa iftiimaayey, kalqamari, dayax oo kale ayuu u iftiimaayey, dayaxaasoo leylata albadri, habeen 14 mara. Xasana alkhuluqi, dabeecadiisa miday wanaagsantaha buu ahaa nabiga. Muctadila, yani dabeecadiisa miday siman, yani abuuris. Xasana alkhuluqi maaya khalqi lehanaan, xasana alkhalqi, abuuristiisa miday wanaagsantaha buu ahaa nabiga. Muctadila, yacni abuuristiisa miday simintaha buu nabiga ahaa. In samata, nabiga hadduu aamuso, fa calayhi, nabiga dushii waxaa ahaaday alwaqaaru, deganaa. Wain takallama, nabiga hadduu hadlo, samaa wuu kor noqonayay, wacalaa, waxaa ka sarmarayay albahaau, iftiin baa ka sarmarayay. Markuu yani uu hadlo wuu kor noqonaya, waxaana ka sarmarayay iftiin. Ajmal annaas kaana soo qada, kaana nabiga wuxuu ahaa ajmal annaasi, dadka kan ugu quruxda badan, wa abhaahu, dadka kan markaasa ugu quruxda badan ama ugu iftiinka badan saa dhaadid, ama wa abhaahu, dadka kan ugu quruxda badan oo ah nabiga. Min baciidin, meel dheer xaggii, meel dheer markaad arkaysid, dadka kan ugu quruxda badan oo ah nabiga. Wa axsana, dadka kan ugu wanaagsan buu ahay nabiga, wa axlaahu, dadka kan ugu mac buu ahaa, min qariibin, meel dhow markuu kula joogo. Xulwa almantiq, dhawaqiisa miduu mac yahay buu ahaa nabiga. Waasic aljabiin, goonkiisa miduu waasac u yahay buu ahaa nabiga. Azaja alxaajibeyn, sunyihiisa yacni miday jilciyihiin buu ahay nabiga. Min gayri qaranin, ayagoona xiriirsanin, xiriirsa la-aan, labada sun mana isku dhex jirin, ha ahaatee wayna jilicsanayaan haddina sunyihiisa nabiga. Agnal yani aqna alcirnayna, sankiisa, yani aqna alcirniini, sankiisa miduu sareeyo buu ahay nabi. Aqna waa sareen, cirniin waa sanka. Sahla alkhaday, dhafooradiisa miday shugan yihiin buu ahay nabiga.
Daliica alfami, afkiisa miduu waasac yaa buu ahayo. Dadka markaas afdhuubka ma eeno, afkiisa waasac buu ahay nabiga oo qurux markaas yacni la socdo. Ashnaba, mid ilka cadcad buu ahay nabiga. Mufallij al asnaani, ilkihiisa miday fanax leeyihiin buu ahay nabiga, fanax buu lahaa. Bayna katifayhi, labadiisii garbood dhexdoodin waxaa ahaaday nabiga khaatamu nubuwati, nabnimada midkii lagu khatimay, oo inuu yahay nabnimada midka lagu khatimay ayaa ugu calaamaysnayd labada garab dhexdood. Yaquulu, wuxuu leeyahay waasifuhu, qafka nabiga tilmaamayo: lam ara, aniga ma arkin, qablahu, nabiga hortii, iyo walaa bacdahu, nabiga gadaashiisba ma arkin, midlahu, nabigoo kale, khadun weli yacni hore. Ninkii maanta rabo nabiga inuu tilmaamo wuxuu leeyahay nabigoo kale weligay ma arkin. Yacni qaab lagu tilmaami karo maba aabo, waa quraxdaad intaan ugu sheega keliya ma ahe, maba lasoo koobi karo camal asmaa'u, yani maba lasoo koobi karo, waaba qurax markaas haddii sheekh keli uu kusoo kookoobo keli. Asmaa'uhu, nabiga yani magacyadiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga dhowr magacaan buu lahaayo, yacni waa wax badan baa markaas lagu tilmaamayo, yani lagu tilmaamaya oo magacyadiisi. Waxaana sheegayna markuu magac badan leeyahay wuxuu ku tusanaa sharafta asiga uu leeyahay, qiimaa uu leeyahay. Shay magaciis waa dooban yahay, shaygaas waa shay sharaf leh. Haddaba marka nabiga magacyadiisa waxaa kami, wa min asmaa'ihi, nabiga magacyadiisa waxaa ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga inuu yiri, basaab yiri, sala Allahu calayhi wasalam: ana Muxammadun wa ana Axmedun wa ana Almaaxi. Ana aniga Muxamadun ayaan ahay, wa ana aniga Axmedun ayaan ahay, wa ana aniga Almaaxi baan ahay, midkii lagu tirti, yacni Almaaxi, midkii tirtiraya ayaan ahay, alladii maaxigaasoo yamxu Llaahu, Ilaahay uu ku tirtiraayo, bi biya ee bisababi, aniga sababteeda, alkufra, gaalnimada Ilaahay uu ku tirtira. Wa ana aniga Alxaashiru baan ahay, midkii kulmanay, alladii xaashirkaasoo yuxsharu nnaasu, dadka la kulmanayo, calaa qadami, aniga ciribteed. Yani waxaa laga wadaa aniga haddaan dhinto gadaasheeda dad kale iyo nabi kale la sugoy malo iyo ummad kale oo cusub oo la sugoy malo, bis waayba dadkii aniga iisoo dabhaayaan oo dadka aniga haddaan dhinto bis waayba qiyaamihiina la sugoy oo kale, ummad kale oo la sugoy ma jirmin. Wa ana aniga Alcaaqibu baan ahay, midkii yacni cirbaday ama midka ugu dambeeyaan ah. Caaqib baan ahaa oo midka ugu dambeey baan ahaa oo midka gadaal maraan ahay oo falaa nabiya bacdi, aniga gadaasheeda nabi kale la sugoy ma jiro. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay leedahay: wa ana aniga yani Almuqafi, mid la raad raaco ayaan ahay. Wa nabiyu toobati, nabigii toobad ayaan ahay. Wa nabiyu raxmati, nabigii naxariis ayaan ahay. Wa fii Saxiixi Muslim dhexdii waxaa ahaaday nabigii inuu yidhi: wa nabiyu lmalxamati, nabigii dagaaladan ah. Wa sama Allahu, Ilaahay ayaa magacaabay, hu nabiga, fii kitaabihi, Alle kitaabkiisa uu ku magacaabay, kitaabkii Alcasiizi ee sharafta lahaa, bashiiran inuu yahay nabiga mid bishaareenaayo, iyo wa nadiiran, mid digay inuu yahay, iyo wa siraajan, faynus inuu yahay nabiga, siraajku muniiran ee iftiin, yani iftiima. Wa ra'uufan inuu yahay nabiga mid turaayo, wa ra'uufan inuu yahay mid turaayo nabiga, ra'uufko yani ra'uufko raxiiman, haddane ummaduu naxariisan. Wa raxmatan, naxariis inuu yahay buu Ilaahay Qur-aankiisa ku caddeeyey nabiga inuu naxariis yahay, raxmadaasoo lilcaalamiin, makhluuqaadka u sugnaa, yani makhluuqaadka inuu naxariis u yahay nabiga. Wa Muxamadan, Muxamed in la yidhaahdo, wa Axmeda, Axmed in yani la yidhaahdo, iyo wa Daaha, Dhaaha, iyo wa Yaasiina, Yaasiin, iyo wa Muzamilan, Muzamil, iyo wa Mudathiran, Mudathir, iyo wa Cabdan. Intaa dhan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankii ku cadday fii qowlihi tabaaraka wa tacaala. Xagga Cabdi oo kale markii laga hadlo, Ilaahay wuxuu yidhi: subxaana, waxaa nasaanaaday, alladii, macbuud baa nasaanaaday, macbuudkaasoo asra, dheelmiyey macbuudka, bicabdihi, addoonkiisa, leylan fii leylin, habeennimo dheelmi. Alle ayaa nasaanaaday ama midkii la caabudaa baa nasaanaaday, kaasoo addoonkiisa dheelmiyey, laylan fii leylin, habeennimo dheelmiyey. Addoonka la sheegayaa waa rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaan dhan marka Axmed iyo Moxamed iyo Maaxi iyo yani Xaashir iyo waxaas dhan waa magacda yani nabiga uu leeyahy. Dhaaha iyo Axmed iyo Yaasiin, Muzamil, Mudathir, Cabdi, kulli waa magacyada markaasa nabiga uu leeyahy. Sidoo kaleeti yani wa Cabdallah, Ilaahay addoonkiisa, yani Cabdallah in la yidhaahdine Ilaahay baa caddeeyo. Fii qowlihi subxaanahu wa tacaala buu Ilaahay ku caddeeyo. Wuxuu yidhi Alleh: wa annahu lamaa qaama Cabdullah noona alxaala washaana lamaa goortay qaama uu istaago Cabdullahi uu istaago yadcuu xaal uu yahay mid baryaayo Cabdullah hu Allah baryaayo. Cabdullah waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Wa nadiiran inuu yahay buu Ilaahay caddeeyey nabigeena mid digaayo, nadiirku mubiinan oo caddeena. Fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa ayuuna ku sheegay nadiiran mubiinan inuu yahay. Jalla hanaa'u Alle uu yidhi: waqul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Moxamedka ahow, innii aniga ana aniga annadiiru baan ahay mid digaayo, nadiirkaasu almubiin mid digaayo oo wax idin caddeynaa baan ahaani keli intaas ku dheh. Wa mudakiran, haddana wuxuu ahaa nabiga mid dadka markaasa waananaayo. Fii qowlihi mudakir inuu yahay Ilaahay ba qur-aankiis ku sheego. Ilaahay wuxuu leeyahay fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisa taqadas asmaa'u: inamaa anta mudakir, inamaa anta mudakir, in kale ma ee anta adiga mudakirun baa tahay mid dadka waananaayo. Waqad dukira, waa la sheegay, hayru dalika, intaa waxaanan ahayn waa la sheegay. Wa akharu haadihi, yani wa akharu haadihi alasmaa, asmaada nabiga kuwooda ugu badan markaad fiirisid waxaa waa sifaatun, tilmaamyaalow. Asmaada nabiga kuwooda ugu badan markaad fiirisid waa markaasa tilmaamyaal. Marka magacyo way badi yihiinoo intaan oo keliya ma aho, intaan inka badan ayaa markaasa la sheegaa magacda nabiga. Marka maadaama la kitaabka iska gaaban yahay, intaan uu sheekhu kusoo koobtay cashirkan halkaan uu okaana akhlaaquhu. Wabilaahi towfiiq.